Xasan Culus wuxuu yidhi, anaaba daydaya walaa oo Masar tegey oo meel walba tegey, anaaba daydayaba walaa, anaaba raadinayaba. Waxaan ku ridan, ku ridan, ku riduwa. Dadka way isku dirtaa, soo moog? Kaan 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 way isku diraysaa, dadka way isku laynayaan. Anaaba ku rida buu yidhi. Maxaan ku ridaa? 6 bilood halkaas soo joogtay, Puntland tagtay, meel walba waxay tiri ku rid. Ee la yidhi ku ridi mayno. Oy tiri Soomaali baan ahay, ku rida, Soomaali baan ahay. Ee la yidhi yaa oo Soomaalinimada naga dhex raadinaysa maxay tahay? Naa jacayl baanu ku haynay, walaaltinimo. Annagu Soomaalinimada heesaan isku qaadnaa, heesaa loo qaadaya qofka, heesaa loo qaada. Soomaalinimadu waa taa, ma fahmaysaa? Jacaylkaasa lagu qaadaya, qalasada qalasadaa lagu odhanaya. Af maran baanu haynay, afka maran ma nagula joogaysaa? Say tiri may, af maran ma rabay, kurid baan rabaa. Salariyaa hore u soco inaadeer, hortaa khayr, hortaa khayr. Waxay ka tanaasushay maadaamay ahayd xildhibaanad ay ahayd, inamadeediina ay dishay, cuntay, waa buti naagtan godgelisay, shiilatay bay ku tiri. Hadda waxaan ka tanaasulay aragtidii baan ka tanaasulay, waxba waa laigu rid waayey. Waa butidaa dad qalatama maqli jirtay, waa laftirkeedii. Haddaan ka tanaasulay ku tiri. Haba ka tanaasul, annagu dhibaato naguma hayso haddii ka tanaasulaysa haddii kaleba. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, gabadhu aabaheed kama weyna. Aabaheed waa ninka dhan ee jananka weeyaan, ciidanka booliska mise ciidamada something. Iisoo qora wuxuu aabaheed ka qabtay. Fahiimo Quuje aabaheed iisoo qora. Waa nin dhan oo xasaaniyad weyn haysta oo meel weyn ka haysta. Kama firfirlaynan karto aabahay, "I will never see you" ma dhihi karto, oo kama firfirlayn karto, oo kama hor carari karto qofka aabaheed. Militariga qaybta adag buu haystaa. Iyadu waa xildhibaanad. Xataa intay resign garaysay dhowr cishaa, anigu wax caqli baa lagu daraa mugti. Dadkaaga inaad dhabarka ka toogato ma fiicna. Dhowr maalmood baa lasoo warwareegaa suuqa oo indhaha magaalada loo qaybiyaa. Inta layscasilo baa waxaa la sameeyaa indhaha loo qaybiya magaalada oo la yidhahdaa, kadibna waxaa la yidhahdaa qof shacaba anigoo ah baan Somaliland ka degaya ama meeshay doonto. Maanta iscasishay, way soo oroday. Warqadda casilaada laftirkeeda waxaa ku qoran tahay, waxaan iscasilayaa, Somaliland baan tegaya, dadkaygii Somaliland. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka waxaa dhacday aan kuu sheego. Annaga muhiimadayada, waxa muhiimka annaga noo ah iyo waxa dadka kale oo muhiima aad bay u kala duwan. Annaga dhul baa noo muhiima. Ina quuje, ina niigso. What we want is a land. Qof annagu dhul, dhul, dhul qof rabaanu nahay annagu. Adaanaanu ku rabin, aabahaa naanu rabin, faracaadaanaanu rabin, sinjigaagaanaanu rabin, meeshaad ka soo farcantaanaanu rabin, adaanaanu ku rabin. Nayaa nimankayga taabanay, dhul baanu rabnaa. Waxa weeyaan reer Somaliland waxaanu noqonaynaa Afrikaan. Afrikaan weligaa dhulka qabsaday maad aragta? That's exactly what we doing. Doqon baa tahay, dhareerinaysaa. Taasaanu samaynaynaa. Taa maxaanu ku samaynaynaa? Naga farsamo badan baa noo taala. Afar iimaanle baanu soo kaxaynaynaa, waa joogaan afar iimaanle iyo afar kaloo iimaanlena waa joogaan. Kuwa technicada kusoo gelaya waa joogaan. Afarta gaajoonaysa waanu soo wadaynaa. Xamarna waxba iniima yaalaan, because Xamar iyo madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliya idinkana idinma rabo, beesha dhexay rabaan. Fahma, beesha dhexana ma soo socoto. Laydinma rabo, waa laydin soo tuuraya idinkana. Muhiimadda annaga waxa weeyaan inaad aabahana soo kaxayso. Waana kuu sacabatumayna afarta cisho abada. Hotel cajiib waa lagu dejinaya. Dadkayga reer Somaliland baan anigu markaa la hadlaya. Dadkayga reer Somaliland oo buuqa waa yaraysanaysaa. Beri bay sidanna tidhi, beri bay kan tidhi, beri bay nin inamadeeni saa yeeshay, beri bay kan sashay. Intay iyadu ka dishay dadkeeda iyo tulkeeda, intay ka dishay kama dhimanaysaa. Maxaad ka wadaa? Intana iyadaa dhalaysa, iyada hooya, one second, iyadaa dhalaysa intana, ma fahantay? Iyadaa dhalaysa, laftirkeedaa dhalaysa, iyadaan tarminaynaa. Muhiimadda annaga meesha noogu taalla waxa weeyaan, iyadoona xabada dhicin, iyadoon dhibaata dhicin, iyadoo afgaadhis dhicin, inay dadkaasi soo hoobtaan. Soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo soco sirade loo kala lawaya, soo soco sirade dhanan. Waxba idinkuma dhibayso. Reer Somaliland, dhegeysta. Iyadani naagtani inamo yaryar oo badan bay ayay manipulate garaysaa. 400 oo inamood oo darawiisha naagta dagaal gelisay wey naagtani. Waa qalasid weynaati wey naagtani. Manipulationkay number one ku tahay. Xataa hadda markay soo socotay ee hadlaysay, beesheeday ayay Jaamac Siyaad bay u mahad celisay. Waa maskaxdoodii, waa shinidii urr.
Iyaguna waa soo daba yaacayaan. Qof reer Somaliland oo gabadha erey xun dhihi karaa, wixii kaftana waa kaftan, ma jiri doono. Adoo dhan waxa dhacdaan idiin sheegaya. Waan ku diganaynaa xilligaan doonana, waan ku diganaynaa xilligaan doonana, cuntaanu siinaynaa. A hungry bitch, qofka markuu gaajoonayo choice male. A beggar never have a choice. You don't have that choice, ma lihid. Laakiin anagu markaanu hadda intay wax noo socdaan, ay danaha iyagu innaga ay noo socdaan, dad caqli badan baynu nahay. Waxaynu samaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddaan video soo dhigaya quuja ina quuja soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaya, soo soco siraadey. Maxaad nagu caaysan annaga markaa? Ma qof xataa xabagle reer Somaliland oo dhubuq dhubuqlayn oo idin yimid inaad aragteen oo yidhi xil baan rabnaa? Ma nidhaahno anagu. Meesha aanu ku dhimanaba meeshayada halkaasaanu joogaynaa. Afka anagoo taagaynaanu dhimanayna. Haddaanu dhimanayna xataa afka anagoo saa u taagayna ayaanu dhimanaynaa. Okay, iska daa in adeerkayo god ii galay intay waxaasoo dhan goblisay gaajo daraaddeed dhabarka ka toogatay dadkeedi. Come in here, that's no one. Okay, marka anagu reer Somalilandkaygan anugu la hadlaya, dadkayga, my people baan la hadlaya. Soomaaliya xilalka waxaan ugu tagna wala waa dabaajirta idin timaada, dad xasaanad la idin yimaadaan, kuwa idin yimaadaan annaga meesha noogu jiraan fartaad qaatan. Somaliland baa la qosabaan jirin, afar baa soo carar, waa soo cararna. We don't care about this. Adduunyadan annagu waxaan u neelnahay forever Somaliland to be a one. Somaliland baa naga noo muhiima. Annagu waxaanu raadinaynana ma aha quujo iyo fahiimo quujo iyo ma raadinayno. We looking for a land. Maad aragtay weligaa qof land raadinaya oo Afrikaana taking somebody else's land? Not even kaanigii maahaba land Ingiriisku berigii jeexa baanu anagu African Ingiriistaha kana soo qabsanana. Landkaasaanu ku heli lahayn, that land, dhulkaasaanu ku heli lahayn. Ama idin sasabnaaya, ama idin qaylsiinaya, ama idin heesnaya, maalinba waa soo socotaa. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waya. So anagu meeshayda kama tagno, halkaygaasaan fadhinaa. Amaanu is eryano, amaanu joogna, meeshaydaan fadhinaa. So muhiimadda anigu dadkaygaan la hadlaya. Muhiimadda waxaan arkay dad badan oo very emotional ah oo siyaasadda iyo maaragtay emotionska kala garan la. Emotionskaaga meel baad ku xidhaysaa. This is not somebody, kani qof maaha, waa horgal, waa tan, she's no one. Laakiin aabaheed baa xataa meesha soo diray. Gabadhuna aabaheed ogeyn waad ogtay inaan iska soo dhubqudhubqalaynaynin. Okay, we need all of them to come in. Kulligood baan rabnaa inay noo yimaadaan. Haddaad iyada imika qabataan ood xidhaan ama aad barhaysaanba, shinidii kale soo socotay meesha ma soo gelayso. Ma fahmaysaa? Marka caqligu ha shaqeeyo, ma fahante? Caqligu ha shaqeeyo. Markaa Fahiima, Fahiima Qurux, gabadha Fahiima Qurux dee ka daaya reer Somaliland. Fahiime maxaa ku haysataan marka? Waa gabadh Somalilander, weligeed bay Somalilander ahayd. Idinku intan social media ay waxyaalahan ka socdaan, day by day is gonna change, day by day mid baa soo daadanaya. Ma isdabaalin kartaan marka qolalka laydinka yeero? Ma isdoqomayn kartaan? Doqonnimadu marmarba geesinimada qayb kamid a tahay, mogta soo ma ogi? Wala kolley dadku waa walaalo, ma ogtahay? Meel walba adduunka laga joogo dadku waa walaalo, meelna kuma kala tagaan. Xisaaqa dhexdiisa xataa ber islaaya, haddana waa laga heshiiyaa. Boggeenna burcadala heesku mariyo. Dadku maaragta waa dad walaala, dadka lama kala kaxeeyo, dadka lama kala geeyo. Nabad baa naas la dhuugale walaal, dhibaato lama wado. Fahiima gurigeedii bay timiday. Haye, shalay gabadha iyadoo naga cadhootay ahayd, maantana waa gurigeedii, cid ka xigtaa ma jirto. Wax dhibaato iyo wax problema meesha joogaa ma jiro. Ma fahantay? Wax dhibaato meesha laysku hayaa ma jirto. Aabaheed waa adeerkeen, dadku waa walaaladeen walaal. Dadku kolley wixii dee laysi siinaya iyo wixii la cunayana, dee waxaa anagu beriiskaanu karsanay, waxaa Ilaahayna siiyeyna gacanta waa nala gelinaya. Ma fahantay? Ha, ama ninka ha laydin yidhaahdo, ama maxay ha laydin yidhaahdo, ama wareeba ha laydin yidhaahdo, tabtaasaad tabtaasay inoo ahaanaysa.